Daawadayaal, waxaan ku sugannahay garoonka Mire Awaare. Haddana waxaa socota weli ciyaarta u dhexaysa Mudug iyo Cayn. Waxaa laba gool leh gobolka Mudug. Hadda dhinacayga waxaa taagan Xabiib Faarax oo ah taageere ka mid ah xulka gobolka Mudug. Xabiib, soo dhowow, dareenkaaga ku soo dhowow telefishinka Cable TV.
Aad iyo aad baa idinkugu mahad celinayaa sida wanaagsan ood noo sharafteen. Walaalayaal, waxa meeshaan ka dhacay maanta waa wada jeeddaan. Waxaannu la nimid team diyaarsan oo dhinac walba ka habaysan, isku kalsoon, ciyaar wanaagsan, akhlaaqiyan u habaysan. Absolutely, waxay soo bandhigeen ciyaar aannu ku qanacnay, ayna nugu matalaan.
Waa tahay. Maxaa kulankii weli ma dhammaan ciyaartii, daqiiqadii ugu dambaysay inkastay marayso, haddana laba gool aad leedihiin, guushii waa idin dhowda 90%. Marka maxaa filaysaa inay sidaas ku soo gabagabowdo?
Guul baan rajaynayn. Waxaan aaminsannahay sidaa wanaagsan oo aynu ku soconno inay gobolka Mudug guushu maanta halkan ku raaci doono daallaag iyo.